Xaaladda uu galay maalinta uu dhacayay, sida uu noqday, fiidiyoyaala ka dubahaya, ma aaminaysaan inta idin soo saari doonaa. Aniga, asaga iyo Randii maxaan bisa guriga joognay, xilli aroore ahayd. Ani waa quraacanay, meeshaana fadhiyay. Intay quraacdeen ay marka hore ilmaha quraacda siiyey, week Indian ahayd ya. Abaayadan waxay dhahdeen, cunugeyga sanad 4 bilood u jiraa. Waxay dhahdeen, ma hadlo, aaba ma dhaho, hooyo ma dhaho. Waxay dhahdeen, dhowr maro iga dhacdhacay dan waxaa u maleynaa, bay tiri, maadaama iga dhacdhacay dhicitaankii inay cunuga maskaxdiisa ay wax gaartay, sidaas daraadeedna uu u hadilaayaha, u aamusan yahay. Maxaa sameeyaa? Igula tali lahayd. Number one, tala degdegan ku siinaa: cunugaaga sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka ku geey. Moor cunugaaga uu soo yar aad dhakhtarka geyso, wuxuu yahay aad ogaato, waa la caawin karaa. Intuu yar yahay baana ka wanaagsan. Mar hadduu weynaado gadaal cunugaada wuxuu qabad ka ogaato, waxaa ka fiican inuu intuu yaryahay aada ogaato. Intuu yaryahayna caawinaada u fududahay. Markasto haddii lagu dhaho hadal waa kasoo dahay, waa laga caawinayaayo. Intuu yaryahay fiican. Ilmaha intuu yaryahay bay maskaxdooda fresh-ta, wax kastana way qabataa. Xataa hadday hadal uu kasoo dahay uu yahay oo lagaa caawiyo, waxaa lagu dirayaa Pädagogen. Haddii jugta aa sheegaysa cunugaada ku dhacday ee gaartay oo horay aada dhakhtarka hore ugu sheegin, aad qarsatay, way jiraan hooyooyin badan oo qarsado oo isdhaho amuu dhibkaaga imaado cunugaada hadaa sheegto. Waa macquul ee tahay cunugaada soo yara lagu caawinaa. Soo tala walaaltin waa mid waalidnimo. Waxaan ku siin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan cunugaaga inaad marka hore dhakhtarka aada la aado oo u share garayso waxa cunugaaga sidaada ani ii sheegaysoo kale iyo intii kale xog ah aa ka ogtahay ka inaad dhakhtarka u sheegto. Waa number one. Number two, su-aalaa kuu qabaa. Su-aasha kuu qaba waxay tahay, cunugaaga mararkii badnaa uu kaa dhacdhacayay, intuu dhicitaanka cusbaa amaba jugta haddii gaartay ee cusbeed, cunugaaga dhakhtarka mala share garaysay? Undersökning ma lagu sameeyey? Macnaa baaritaan ma lagu sameeyey cunugaaga? Ma ogaatay xaaladiisa dhicitaankan uu dhacay cunugaaga inuu dhib soo gaaray, inuu dhib soo gaarin, ma kala ogaatay? Su-aashaas waan kuu qabaa, comment-iga reeb. Saddex, anigoo comment-igan ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan arrin idinkula taliyo hooyooyinka qurbaha jooga khaasatan. Waxaa jira hooyooyin markii shil dhaco ama markuu arrin dhaco gurigooda ka dhex dhaco, sida hadda abaayadan oo kale, haduu cunuga dhaco, haddii yani isdhahaan ay aamusaan, ay isdhahaan waxaa laga yaabaa inuu dhib kaaga imaado, ayadoo hooyo waaye aysan xumaan ka ahayn, kheyr mas-uulnimo ka ahayn, balse isle cunugan iyo ilmaha kaleba ama dhib lagu soo faragashtaayo ama dhib kaa soo gaaraa. Waa ogtihiin haddii qurbo la joogo waxaa ku noolaa welwel, stress, dhegtaa noo taagan, lugaha noo taagan, anaga dhan si kalana, especially haddii ilma yaroo kale ay kuu joogaan. Hooyada cabsi waa macquul inay gasho iyadoo aysan ka ahayn kheyr mas-uulnimo. Way fahantiin oo maleyna. Saas daraadeed, so waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii cunugaaga dhaco, gaalada ayagoo gaale ah way yaqaanaan waxaan way dhaceen, cunug saan u dhacay. Isla markaas inaad u sheegtid dhibba kaaga imaanaya, balse bilcakis inaad qarsato oo la aamusto oo wixii muddo kadib cunugaaga intuu dhib ku noqdo, markii la baaro la baaro, yacni natiijada ee tagto inuu hadda ka hor cunugaaga dhacay, sababtan ay xaggaas ooga timid, haddii gadaal laga ogaado, taasuu dhibkaaga imaanaa. Wuxuu dhibkaaga imaanaa hooyo kheyr mas-uulaa tahay. Waxay kuu qabsanayaan, maxaa u qarsatay? Waxay kuu qabsanayaan, maxaa dhakhtar u geen weysay markuu kaa dhacay cunuga amaba uu dhacay? Maxaa dhakhtar ula share gareyn weysay? Midda ay kheyr mas-uul ku noqonaysid ma ahan inaa markuu dhacay cunugaaga yani aa geen weysay. Waxay tahay cunugaaga markuu dhacay dhakhtar geen weysay oo xaaladiis aad ogaan weysay. Taasaa waxaa ku noqonaysaa kheyr mas-uulnimo oo cunugiioo dhacay oo jug ku dhacday still aa guriga kusii haysatay. Taasay kuu qabsanayaan inaad yacni kheyr mas-uul aad tahayna aa ku noqonaysaa, lagana yaabo asaga iyo kuwa kaleba inay yacni dhib uu kaaga imaado oo qoladan ay kusoo faragasho ama ilmaha lagaga qaato. Fahan, gaaladan haddaa dhahda cunuga wuu dhacay oo isla markaas aa la share garisid, problem malan i aamina. Mubaaraga iga dhacay, haddaa sawirkiisa ama videos aan ka duubay inta aan ka helo Snapchat aan ka raadina, haddii aan ka helo inta idin soo saari doonaa. Mubaarak xaaladda uu galay maalinta uu dhacayay, sida uu noqday, fiidiyoyaala ka dubahaya, ma aaminaysaan inta idin soo saari doonaa. Aniga, asaga iyo Randii maxaan bisa guriga joognay, xilli aroore ahayd. Ani waa quraacanay, meeshaana fadhiyay. Intay quraacdeen ay marka hore ilmaha quraacda siiyey, week Indian ahayd ya. Intay quraacdeen bay saddexdooda qolka aadeen. Soo Mubaarak ay kaxeeyeen, waxay dhaheen waa ciyaareynaa, macnaha verstecken ciyaarena. Verstecken waxaa la dhahaa yani dhudhuumashow, ilmaha oo dhudhuuman, yani dhudhuumashow waa taqaanin.
Dan dhuudhuumashooyinka uu la cayaara, wuuna yaraa, sanad iyo wax la jiro jiray. So intuu dhacay baa cunugii maaqani gacanta u laabantay, adiga garabkaa kala baxay. Okay, anina barta hadda aan fadhiyo, aan video ku duubaya fadhiya, cunugii gaaqda u yiri, anigoo 90 maraa sii dhacay. Intaa cunug sii socday, naxdinta aan naxay sida uu qeyliyey, cunug oohintaa ku dhigtay. Sidoo kale maalintaas uu dhibka uu gaarayo hargab uu qabay. Waa ilmaha oo markay hargab qabto sida ma aragtay oo asmada loo qabto, yani ilmaha neefta ku dhigta waaye. So neeftiyaa ku dhegtay cunugii, naqaskiyaa ku dhegay, daaqadaha furay, biyaha xamad ka mariyey, cunugii ambalaasa wacday. Fiiriya, so inta ambalaasta imaan kahor wuu rabaa marka cunuga laabtaa geliya, caadi u ah, laakiin garabkii uu u dhacay, yani gacantii uu u dhacay, markii saan loo qabto way xanuunaysay, wuu oynayay. So waxaan dareemay inay gacantan ay wax ka gaareen. Dan ambalaasa wacday, way ii timid, waa la ibareystay cunugii, aniga raacay. So waxaa liigu dhahay, se wax u dhaceen oo sheeg. Waxaan u sheegay inaan inta fadhiyey ee saddexdooda intay quraacdeen ee qolka ku carareen ku ciyaarayeen. Macnaa ganaaw sida wax u dhaceen u sheegay. Sababta ma garanaya sida wax u dhaceen u sheegay oo aan ooga dhinac maray mataqaana. Waxa ugu sheegay, yani cunugeyga soo u dhacay ma arkeynin, kuwan kalena waa ilmo, way naxeen. Waxaa laga markaas inay meel ooga dhumteen ee dheheen soo raadi, uu raadinayo. So ayaga markaan dhaho xaggay joogeen, wuu dhacay markaan dhaho undan si kasta u baarayaan, way ogaanayaan. Si ay u ogaadaan anuu cunugeyga u daneynayo oo yacni ogaanayo wixii haayo, saa u ogaada ayaga u baaraan u ogaadaan. Waxaan u dhahay aniga intaa fadhiyey qolka, fadhigaan fadhiyey, ilmaha way quraacdeen, qolkooday aadeen, way ciyaarayeen, farshtakanay cayaarayeen. Kadibna cunug oohintiisaa maqlay, waa orday, saasa in kugu wacay. Mama tagay igu dheheen, mayaa ku dhahay. Yani ma suuxa igu dheheen, mayaa ku dhahay. Caadi u ahaa, just wuu ooyey, yani wuu hargabsanaa, naqaskaa ku dhegay. Dan saas adi sida wax u dhaceen u sheegay. Waxba layma dhihin anagu, bilcaks xilli fiican dhakhtarka geeyey, waa la ii baaray, laftaa kala baxday, laftiyaa laisku soo celiyey, adi computer la saaray, sababtoo ani ma ogeyn qaabka u dhacayaa dhahay. So ay ilmahana si fiican wax uma sharaxeynin. So computer la saaray, waxay arkeen meeshan lafta inay gacanta laabantay oo lafta ay kala baxday. Adi cunuga laftiyaa laisgeliyey. Fa alxamdulilah, isbitaalka waa kasoo baxay. Kadib isla maalintii waa kasoo baxay, galabnimadii, subaxii aad marka quraacnaynay, galabkii aad maqribada camal waa kasoo baxay. Cunugii untar suuqa lagu sameeyey, waa la ii soo baaray, jirkiisa dhanaa la ii baaray, inuu barbaleem gacanta bastaha la ogaaday, meesha waa lasoo daawayey, cunugeyga caafimaad qabaa soo ceshtay. Macnaha hadda sheekada waxay kula wadaagaya waxay tahay, cunuga hadduu kaa dhaco, hooyooyin badan oo cusub oo waxaa jiro aaminsan hadduu cunuga dhaco oo wax uu gaaro in macnaha adiga lagu qabsanayo oo lagu dhahayo cunug adaa dile, cunug adaa yeele, balabala oo dhibka imaan. Ma jirto, ma jirto sheekadaas, i aamina, ma jirto. Saas daraad cilmihiina markay wax gaaraan, sida ugu dhaqsiha badan ku geey isbitaalka, caafimaadkiisa cunuga ku ogaanaysaa. Haddii aad aamusto, istiraado ama problem ku imaado ama ilmaha lagaa qaata ama lagu dhaha adaa dile ama haddaad tiraahdo, bilcaks muddo kadib ee kusoo baxda cunuga jugta, way ogaanayaan gaaladan inuu cunugaas jug hore ugu dhacda ay ahayd. Waxaan taasaa waxaa laga yaabaa in lagugu qabsado ee lagu arka markaas inaa hooyo qeyr mas-uul tahay. Lagu arka maxay tahay? Waaba tahay markaa runta ka hadalo, moogtahay, waa taa, way ku arkayaan gaaladan. So gaalada amar ilaah way yaqaanaan. Cunugeyga Maxamed toddoba qodobaa inta tolan, meeshaan sideed qodobaa tolan, geeskan tinta dhexdiis mar dhow dhow TikTokgeyga soo dhigay, markaas waa aragteenba, way tolon tahay. Waxaasoo dhan wuu dhacdhacay, wuu fudud yahay, zaaid u fudud. Maraa waxaa kaga shakiyey inuu qabo daaha daahe maa la moogi. Ilmaha fufudud wax lagu shabaarta ilaa abtino Maxamed wuu fudud yahay, abtino oo 10 sano jiro wuu fudfudud yahay Maxamedkeyga. Sidaas daraadeed soo cunuga inuu dhici karo, ilmaha isridi karaan, ada naftirkaaga uu kaa dhici karo. Gaaladan way ogyihiin. Hadduu ilmihiina wax gaaro, please and please, dhaktarka xilli hore geeya. Sidoo kale hadduu cunuga hadalka soo daaho, hadduu cunugaaga si kale u aamusan yahay, sidoo kale intuu yar yahay baa la caawi karaa. Intuu yar yahay bay fududahay, hadhow markuu weynaado waxay ka fududahay intuu yar yahay in la caawiyo. So abaaya, marka waxaan kugu talina kor iyo hoosba sida ugu dhaqsiyaha badan cunugaaga inaad dhakhtarka u sheegto, una geyso, kulana share garayso intaan iyo wixii kaloo guriga qaabka u dhaqmo, waxyaabaha kaloo aad ka aragtay iyo intaanbu inaad u sheegto, si cunugaaga daawo iyo caafimaad u helo, loona ogaado waxa ka qaldan iyo wuxuu qabo iyo inay jugtii wax ku noqotay iyo in hadalka uu kasoo daahay, si aa caawinaad deg deg u hesho.